Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u soo joogsaday inaan ka soo qayb galo amaan goobjoog ka ahaado amaan u kala wareejiyo maamulka cusub iyo maamulkii hore ee bangiga dhexe, iyadoo saad la socotaan bangigu hoos yimaado madaxtooyada, qiimaha iyo maaragtay muhiimadda uu dalku leeyahay inaad garan kartaan. Runtii marka hore waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeedii hore, guddoomiyihii hore iyo agaasimihii hore, runtii oo saad wada sheegteen hawl lixaadda runtii soo qabtay, shaqo badan iyo hadal badan dalka soo geliyey, iyadoo saa uu sheegay guddoomiyihii isaga waktigiis ka koobnaa oo uu la kulmay waktigaa kala guurka ah ee dalku iska wareersanaayo oo laha ku wada jiray. Laakiinse Cabdilaahi muddadii uu la soo bilaabay runtii 2010-kii ilaa waktigaasi aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Hadday wax ka dhinaadeenna, wixii Somaliland ka dhinmaa unbaa ka dhinaa iyaga, dowladnimada ka dhima Somaliland iyo dhaqaalaha ka dhima Somaliland unbaa ka dhinaadee, wax ka dhinaaday iyaga hadalkooda runtii ma jiro. Aad bay u dadaaleen in mar walba baanka halkii laga doonayo soo taago, way ku dadaaleen runtii iyaga. Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay nasiib wanaagsan. Xilkooda waa saa la sheego, waa dee waa qadar istaba socda iyo xil meerto, xilku waa meerto. Waxaana soo dhaweynayaa madaxda cusub, guddoomiyaha cusub iyo agaasimaha cusub. Shaqaalihuna horta hore shaqaalaha bankana runtii aad baan u hambalyaynayaa, shaqadooda ay aada loogu ammaanay. Dee waxaan ka rajeynaa sidii qoladii hore loo shaqeynayay saaxiibada cusubna loo shaqeeyaan. Madaxda cusubna waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku dardaaraya runtii ama waxaan ku faraxsanahay laba kelmadood yidhahda maanta ku faraxsanahoo. Waxaad moodaa reer Somaliland dalkana way jecel yihiin, qarannimada Somaliland waan jecel lahay, wixii dhibaateynayna waa kama ilaalino. Qaranka Somaliland waan jecelahay, lacagtii Somalilandna waan nacnay, qarannimo lagu noqon maayo. Qarannimo Somaliland waan jecelahay, qabyaaladna waan ku wada hadlaynaa, qarannimo lagu noqon maayo. Ummadda reer Somaliland waxay naga khaldan waa doorasho iyo dalka dastuur baa inoo yaalla inaynu doorasho wax ku kala helno. Wakti bayse leedahay. Waxaad mooddaa inay nagu fidayoo waktiba aynaan siinin deganaansho iyo dalka dhismiisii. Malaha kolley dee reer Kulmiye aada loo soo eegaayo, khilaafkiiba fara badnaayo. Dee waxa la awrba awrka hore socodkiisina ayaa laga dhigine, baashu khilaafada ay naga dhammaadaan, doorashaduna waktiyadeeda iyo ololeedu waktiyadooda ay naga koobnaadaan. Haddaynu ololo ku jirno maalinta la kala guulaysta ilaa maalinta 5 sano kadib la guulaysan doono, dee qaran dhisi mayno. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibo badan, saaxiibadii faraha badnaa oon ololihii ku kala maqnay, maanta halka iga soo horjeedaan, Waabeeye iyo ya suldaankaa saaxiibada garab fadhiya iyo way badan yihiin raggu door iyo markaa mar waxaynu ku tartamayno way naga dhammaaday. Halkaynu marayno iyo dagaalkay nagu socdana waad ogtihiin, jidka dheeray naga horreeyana waad ogtihiin, iyo waxaynu hiigsanayno. Dee quluub wada jirtaa qaran lagu noqon karaa, sida qaar noqon mayna sidane aynu dhan soo wada jeesano, aynu dalka wada dhisan lahay ummadda reer Somaliland. Waxaa lagu yidhahdaa madaxweynuhu oo ninka wadani hana xagu keenay baa la dhahaa, guddoomiyahan cusub xagu keenay, oo nin halkaa iga soo horjeeda abtigaya oo soo kiina soo caayay, halkiis naga soo caayay, muxuu Maxamed Warsame xagu keena la dhago. Dee madaxweynuhu markuu qaranka loo doorto wixii halkaaba iska dhigaayo, kolley dee Kulmiya 90% bay qaateen, 10-ka way ogolaanayaan dadka ummadda kale laga maarmi waayo in madaxweynuhu doorto way ogolaanayaan. Kulmiye waxaa la yidhahdaa, war Kulmiyow, waa qaran baa la dhisayaaye, meeshii looga maarmi waayo dee aqoon-yahano kaloo reer Somaliland haddaan xanaftii yara doorashada eegno la idhaahdo, ma ninkii halka naga soo horjeeday muraayadda maalin walba naga soo horjeeday muxuu soo qaatay madaxweynuhu? Waxaa leeyahay saaxiibada annagana doortee reer Kulmiye, dee raalli ahdo, intii 90% kamid ka haysatee, 10-ka ummadda kale ee lasoo qaado. Iyagana waxaan leeyahay wixii ha iska iloobana, qarankaa loo xil looga dhiibayna qaranka dhisaan ba looga baahan nin kastoo xil loo dhiibay.
Inuu iloobo wixii halkaa hore la soo maray, saaxiibadiisii kala qanciyo, idinkuna aad ku qanacdaan intii kale xagga kale ka tartamaysay inaynu qaran wada dhisano maanta oo dalkani ujeeddo kale leenahay. Maanta dowladnimadeena waxay u baahan tahay inaan wax badan laga ilaaliyo. Maxamed Shukri wuxuu yidhi waxaan u baahannahay dowlad institutions awood leh dhisata oo maarata institution daciif lahayn. Waxa weeye institutionska dowladda cidda dhisi karta waa inay ay ogolaadaan hay'adaha lacagta iyo macaamishariga sare Somaliland inay cashuurta bixiyaan, in wixii ku waajibaa yeelaan, saasay institutionka dowladda ku dhismaya xoog ku yeelanaya. Waxa weeye muddada dhowr sannadood ahayd waxaan qabaa culays baa lama saarin, laakiinse waxa u diyaargarooda maanta wixii xeer la idinku lahaa la ka tegi maayeen. Awoodda dowladda waa la xoojinayaa, ha loo diyaargaroobo cashuuraha la bixiyo. Ta labaad, lacagta qaran walba wuxuu ku faana lacagtiis ku faana. Adduunyada waa tagtaa, raggiina dibadaha tagow, haddaad iskuulan tagto $100 ka soo saartay jeebka oo tiraa ka gooso lacagtani, saasuu ku eegayo kula yaabaya, adeerada banki ka soo sarrifu koonaya, sababtaa wuxuu doonaya lacagtiisu rabaa. Waxaan xasuusanayaa waqtiyada aynu dhibaatada ku jirna, jabka aynu jabnay ee dagaalada sukee lagu jiray, oon ka soo lugay meel la yidhahdo Ceel Daraal, ayaan habeen baan soo dhaxnay. Dabeedna anagoo gaajaysan baan ku soo dhacnay meel Siyaaro la yidhahdo, weli Berbera ka soo dhaweyn, Berbera u soo lugeynayna, doon baa naga jabtay. Waxaan u baahanay annagu waxa sidaba soo dhacdhacno. Habeenkii waan qadnay oo maalintii hore baan timir loo degnay iyo biyo cabaynay. Subaxii baan halkii nin noogu yimid xoolihii soo arooriyo, orgi nagayi baan nidhi. Si aan dee maanta xaloo dhan baan qadnay, maantana waan sii socon doonaa, Berbera weli naga horeysa. Markaa ninkii orgi baan ka dalbanay, lacag baan isweydiinay, nin nala socdayoo ajaanib ahaa iyo $20 iska helay. Annagu culmoog baan waan iska dhadhacno. Dabeedna waxaan idhahnay $20-ka qaado, orgigana noo qado. Muxuu yahay bula hoos buu garan waayey. Dee nin muwaadin ahaa lacagtiisu yaqaan, marka shilinkiisu yaqaan. Waxaa loo baahan yahay inaan shilinkeena naqaano, ilmaha inaan doolarka naqaano mu loo baahna. Waxa weeye reer Somaliland waa inaan shilinkeena qiimo gelinaa, doolarku noqdaa lacag foreign oo wax ku kaysano ama wax ku dirano, laakiinse isticmaalkii shilinka Somaliland waa inaga suuro galaa. Dana qof gaara ama shaksiyaad gaar leeyihiin danteena kala ka weyn. Marka haddaynu noqono inaan wada daafacno dana gaara, keenii maaragtay baarlamana, kii wasiira, kii caaqila, kii suldaana, dee qaran gaari mayno. Inaan dan gaara wada daaficiya danta qaranka meel uga soo.